Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta ku xiran. Legrey Shergrey araahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono daawada waxaa ka mid noqon doona dowladda Kenya oo dalkeeda markaasi iminku ka socdo kiis la xidhiidha Xasan Cali Kheyre iyo lacago halkaasi kaga xayran. Maxaa ka jira in loo colaadinayo xiriirka kala dhexeeya Russia? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ku gadaaman arrimahaasi iyo markaasi muddo loo qabtay in markaasi uu kaga baxo Kenya. Warbixin ayaan ku jeexjeexi doonaa oo aan dhinacyo badan kaga eegi doonaa saaxiibada sida tooska noogu xiranow. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira, legareeya, shargareeya, aaraahdiinni waxay idinla tahayna ka dhiibta daawade. Aynu ku bilowno. Dowladda Kenya oo dalkeeda waqti uga qabatay inuu isaga dhaadhaco Mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimahaasi ku gadaaman iyo musharaxan oo la sheegayo in loo colaadinayo sababo la xiriira xiriirka kala dhexeeya Russia, isagoo dalkaasi muddooyinkii ugu dambeeyay u joogay kiisas lacago markaasi la xiriiray oo uu markaasi iminku daydayayay. Dowladda Kenya ayaa asbuuc ka hor waxa ay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya, ku wargelisay inuu dalkeeda uga baxo muddo asbuuc ah. Mudane Xasan Cali Kheyre oo muddo 46 cisho ah ku sugnaa dalka Kenya ayaa maalintii shalay ahayd waxaa laga masaafuriyey dalka Kenya looguna celiyey dalka markaasi laguna celiyey dalkaasi Kenya. Xasan Cali Kheyre oo dhowr maalin ka hor la kulmay qaar ka mid ah beesha uu ka dhashay ee Mursade, gaar ahaan qaybta dumarka amaba haweenka oo ay soo qaban qaabisay xaaska uu qabo Shariif Xasan Sheikh Aadan oo ay isku qoys yihiin ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayuu ku sheegay culeysyada kala duwan ee soo food saartay markan ama iminka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan oo ku saabsan sababta ay dowladda Kenya dalkeeda uga soo masaafurisay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Sida xogaha aanu helayno ay sheegayaan oo aanu isku dayo ku sameyno inaanu helno xogta rasmiga ah ee arrinta, uma suuragelin in si dhab ah aanu u xaqiijino ama u ogaano waxa ay salka ku hayso sababta loo soo masaafuriyey ama wakhtiga loogu qabtay Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna musharax ugu saameynta badan ee markaasi iminku daydayaya xilka ugu sareeya iyo guriga looga arrimiyo ee Soomaaliya. Xorar markaasi hordhac ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in 2 asbuuc ka hor ay magaalada Nairobi yimaadeen saraakiil ka socda hay'adda baaritaanka dambiyada Mareykanka ee loo yaqaano FBI, oo markaasi la sheegayo in wadahadal ay la yeesheen Xasan Cali Kheyre iyo wareysyo guri ku yaala deegaanka Karen ee magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkaasi Kenya. Saraakiishaasi ayaa dabagal ugu jiray in ay wax ka ogaadaan lacag Xasan Cali Kheyre looga soo diray dalka Ruushia, taas oo ku xayran bangiga weyn ee dalka Kenya ee lagu magacaabo Equity Bank. Lacagtan laga xayiray Kheyre ayaa la xidhiidha heshiis uu horay ula galay dalka Russia, taas oo lagu xaraashayay kheyraadka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa iyada markaasi lasoo xiray laba koonto oo uu ku lahaa bangi markaasi ku yaala jasiiradaha Cayman Island, xaafadeeda Georgetown iyo jasiiradda Malta. Bangiga ku yaala jasiiradda Cayman Island ayaa waxaa markaas sidoo kale koonto uga furan tahay shirkadda markaasi lagu bedelay Soma Oil oo uu Xasan Cali Kheyre ku leeyahay saami fara badan oo markaasi shirkadaasi shidaalka ku qotonta ka mid ah. Shirkadda Coastline Exploration Limited ee dhowaan uu heshiiska qarsoodiga ah la saxiixday wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirashiid Shiiqaalow ayaa iyadana waxa ay markaasi xiriir ganacsi la leedahay shirkaddii la oran jiray Soma Oil. Shirkaddan ayaa waxaa maamulkeeda sare ka mid ah saraakiil Raash ah oo xiriir ganacsi uu kala dhexeeyo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Lacagta aan cadadkeeda la sheegin ayaa si dhuumaaleysi ah loogu soo diray Xasan Cali Kheyre, iyada oo markaasi laga qarinayay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Kheyre oo horey loogu diiday fiisaha dalku-galka Mareykanka, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, ayaa haddana waxaa hadda ku socda baaritaan la xiriira dambiideed oo uu hoggaanka u hayo hay'adda FBI-da oo dirir kala dhexeyso dalkaasi Russia. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa horey looga dhacay lacag lagu sheegay in ay gaarayso 16 milyan oo markaasi doolarka Mareykanka ah oo markeedii hore laga soo keenay Soomaaliya. Lacagtaasi ayaa waxaa Kheyre ka dhacay laba nin oo walaalo ah oo Soomaali Kenyaan ah kana soo jeeda beesha Degodi, waxaana la sheegay inay ka mid ahayd lacago markaasi uu lahaa musharaxan markaasi ka mid ah musharaxiinta ugu maalqabeynsan iminka daydayaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Beeshan Degodi ayaa ugu dambeyntii ku wargelisay ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre in uu markaasi lacagtiisa waa si sharci ah ku raadsado, isla markaana dacweeyo ragga uu sheegay in ay lacagta ka dhaceen. Laakiin Xasan Cali Kheyre ayaa ka baqaya in la weydiiyo meesha uu lacagtaasi ka keenay, taas ayaana keentay in uu gebi ahaanba ka haro dabagalka lacagtaasi. Kulankii uu ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre la yeeshay beesha Mursade ee aan kor ku soo sheegnay ayuu u sheegay beeshiisa in ay hayso dhaqaale xumi aad u xun, waxa uuna beesha ka codsaday in ay markaasi lacago aruurin u sameeyaan si markaasi doorashooyinka uusan uga harin. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxay u muuqataa raadinta xilka madaxweynaha ee Xasan Cali Kheyre ay tahay fursad uu uga badbaadi karo in ay sii socoto dacwadda ay waddo dowladda Kenya. Su'aashu waxa ay tahay shacabka Soomaaliyeed markaasi arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkani iyo arrimo kale. Si kasta oo xaaladda noqotaba, waxaa aad u sii jiitamaya oo soo baxaya lacago kale online-ka looga qaatay musharaxa hantiilaha ah ee Xasan Cali Kheyre, kaasi oo markaasi horey u ahaa mid nin ganacsade ah oo dalka markaasi ra'iisul wasaare ka noqday. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ahaa xubnaha sida weyn taageerada uga helay dowladda Federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana markaasi taageeradaasi ay noqotay mid si weyn ay u soo jiito xubno badan oo u badan dhalinyaro, kuwaasi oo aad ula dhacay markaasi Xasan Cali Kheyre shaqooyinkii uu ka qabtay xafiiska ugu sareeya dalka ee ra'iisul wasaaraha, waxaana markaasi uu ahaa nin markaasi inta badan dhalinyarada door muhiim ah ka siin jiray ciyaarista iyo ka shaqeynta hay'adaha guud ee dalka. Si kasta oo xaaladda noqotaba, dhacdooyinka ku gadaaman Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa markaasi dhawaanahan soo baxayay xogo ku gadaaman lacago ilaa iyo 30 milyan ku dhawaad oo markaasi ay ka qaateen xubno walaalo ah oo 20 milyan dhul markaasi hektarro ah oo uu iibsaday markaasi xubnahaasina uu maray ay noqotay in markaasi xubnahaasi ay faramaroojiyaan ama markaasi ay ka afduubtaan oo ay ka xadaan ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo markaasi lagu tilmaamay inuu ka mid yahay xubnaha ugu awoodda badan amaba markaasi ugu ganacsiga badan ee dhaqaalo badan markaasi akoonadiisa ay ku jiraan. Dhowaan kulamo ayuu la yeeshay bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulamadaasi dadku qaar ayaa sheegaya in lacag aruurin uu kaga dalbaday haweenka, maadaama inta badan musharaxiinta soo baxaya ay kaalin mugli ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, tii oo la xasuusto in doorashadii kol sii horeysay madaxweyne Farmaajo uu ku soo baxay in haweenku ay kaalin mug weyn ka qaateen oo markaasi la ogsoon yahay lacagta markaasi saddex meelood meel ama meel laba meel iyo bar ay markaasi ay ka imaaday haweenka oo markaasi soo aruuriyey amaba soo qaaraamay. Si kastaba xaaladda noqotaba, waxaa sidoo kale la sheegayaa in xubno kalena ay sheegayaan in kulankaasi uu la yeeshay haweenka beeshiisu ay daaran tahay sababo la xiriira in kaambeen dhanka dumarka ah uu galayo si uu markaasi qoondooyinka haweenka iyo arrimo kale iyo sida doorashooyinka laga yeelayo in haweenku ay ka qayb qaataan ololihiisa doorashada dhowaan markaasi Soomaaliya lagu wado inay ka dhacdo ay qayb ay ka tahay. Si kastoo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaas ayaa taagan daawade. Halkan waa warbaahinta nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran. La garee, share garee, araahdaadi waxay kula tahayna ka dhiibo daawade.